20,000 oo yuuro ayay u dirtaa shakhsiga ammaan kaga falceliya baraheeda bulshada, gaar ahaanna qofkii u qora Golden Queen ama Amiiratu Dahab. Waayo, muuqeeda indhaha dhufanaya iyo dheeheeda wedhwedhka ah waxa u dheer inay dahabka ku warwaratay oo uu sida niista u tuulan yahay dahabku agteeda. Dahabku waxa uu ku xardhan yahay nolosheeda oo idil, sida dacaska ayayna iskaga beddeshaa jijimaha xusullaheeda buuxa, faraantiyaha kala jaadka ah, rucubaha silsiladaha ee laabteeda ku sharaxan, dhagaha kala caynka ah iyo dahabka ku xardhan oogadeeda iyo dahabka ku xardhan oogadeeda. Laga bilaabo gurigeeda, sariirta ay ku seexato, musqusheeda, gawaadhida ay ku socoto, taleefankeeda gacanta iyo ilaa boorsada gacanta ee cilmusirka iyo adeegyada hoose ku sidato, dhammaantood waxaa ku xardhan dahab. Xataa eyga gurigeeda jooga isku joogyo dahaba baa ku xardhan. Keliya saxaradeeda unbaan la hubin inay dahab tahay yeen kale. Waa haweenayda ugu maalqabeensan dumarka Dubay, waxayna leedahay midkood dukaamada ugu qaalisan ee dahabka Dubay. Dahabka ay haysato waxaa lagu qiyaasaa 200 oo kiilo. Ragga Dubay iyo Carab oo idil baahanan waayey gacanteeda, qancinna kari waayey maankeeda oo nin ay ka qaadata ay ka weyday. Waxayna hadda u gudubtay xagga Faransiiska oo ay ka indhaindhaynaysaa ninkii ay nolosha ku darsan lahayd. Waxaa u sii dheer waa deeqsinimo oo way gacan furan tahay, keliyana in aad degelkeeda kaga falceliso erey ammaan ah, geeraar iyo afarey waxaad taqaanno. Haddaad rabto raabba u tiriyo, gaar ahaan inaad ku qorto ereyga Queen Golden ama Amiiratu Dahab baa kaa xigta inay kuu soo tuurto oo ay kugu maamuusto ama kugu dhufato 20,000 oo yuuro.